Kulan lagu taageerayay go'aanka ay qaateen madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle ee Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo hadalka madasha ku horeeyay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayey oo ummadda Soomaaliyeed ay hurdi waysay oo ay dhegta kor waysay, go'aankaasna uu noqday mid lagu badbaaday. Way ku mahadsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Hirshabeelle iyo Galmudug intaba badbaadada ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagana muxuu ahay kaalin muhiim leh ka qaatay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo ah nin badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed ah, nin qaran, nin aan isdhigi karno waa nabadoon. Waxaan u mahad celinayaa Mudane Qoorqoor oo asigana sidaas sid la mid ah. Waxaan leenahay waddanka dib yaa loo celinin, annagoo ah hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Oo maamulka gobolka iyo kan degmada dhammaan ay u soo baxeen go'aankii geesinimada lahaay, xaqiiqdii taariikhda galay, taariikhdana gala doono, oo ay qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor. Xaqiiqda walwal badanaa naga hay Muqdisho waxa ka socday ina maaragtay isku dhacyada iyo maaragtay dhibaatooyinkaas waxay badbaadiyeen hooyooyin badan oo qaxa lahay. Ra'iisul wasaarahana waa la qaatay isla go'aankii. Dhammaan waxaan leenahay mahadda idinka gaarto.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in dalka loo turo danta gaarna ah laga horumarsiiyo danta guud.
Waxaa la rabaa madaxda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa kale dhiggiisa ah sida dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kaleba, Koonfur Galbeed iyo isteedyada kaleba, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sida prime ministerka, madaxweynaha federaalka, intaba waxaan idin leenahay hambalyo, waxaad qaadateen go'aan geesinimo. Taa waxaan u jeedaa in loo naxo waddanka, waddanka in loo naxo waay, dadka in loo naxo waay. Meeshaan ka nimid waa la garanayaa. Maxaa hooye qaxaysa haraad u dhimatay? Maxaa ilmo yaree aan dembi gelin dandarro u dhintay iyo silic? Inaynaan u noqon meeshii madaxda ka jawaabtay ee go'aankaa ka qaadatay ee Soomaali u tanasushay iyo hadday iyo cid kastoo ka qayb qaadataba, waana u mahad celinayna, waana taageeraynaa, hambalyana waa leenahay.